War asxaabi, waan islaamay. Walaalkiin Long Gamer waaye. Videoga intaa horta hore u galin oo si fiican uga hadlin, hotare channelka subscribe noo saara, videogana like noo saara, gambaleelkana furta si aa wax walba la socotiin. Marka maanta maxaa ka hadli rabnaa? Afarta mawduuca ujeedina maanta ka hadli rabnaa. Mawduuca koowaad oo yahay Monday pack, macnaha Isniinta playerska lasoo wado maalinka Mondayga. So packska oo lasoo wado Isniinta kow waa ka hadlaynaa. Lambar 2 waxaa ka hadlaynaa winnerka koowaad, macnaha guuleysto koowaad oo waxaa jiro giveaway coinska aa ballan qaadnay oo YouTube-ka number ka qabsaday. Number saddexna waxaa ka hadlaynaa ciladaha gameka oo leeyahay oo macnaha la socodsiinayo meesha baqshadaha ku jiro. Number afarna guuleystaha labaadka, macnaha laba guuleystaa jirto, midna liveka ku guuleystay oo jimcihii ah oo shalata hore macnaha inaa ku dhawaaq liga rabay oo YouTube-kaa soo dhigaa dhahay, iyo mid kaleeto meeshaana macnaha oo YouTube-ka video ugu dambeeyey uu ku guuleystay. Sidaa ujeediin, Khamiista macnaha waxa la keeni rabo Showtime oo English League la keenaa. Marka Liverpool oo kale waxaa laga soo qaatay, saa ujeediin, Van Dijk. Arsenal waxaa laga soo qaatay Saka. Sidaa ujeediin, Cityna waxaa laga soo qaatay Foden oo RMF. Marka saddexda nin oo ugu waaweyn, saa ujeediinba, waa kuwaan ayaga. Marka player walba micnaha saddexdooda waxaa la siiyey player kamid oo waxaa la siiyey jira macnaha skills u taqaani sida Blitz curlka oo kale iyo waxyaalahaas oo kaleeto. Marka skillkooda mid walba micnaha halhala u falaqeyhayna ayagana iyo qaabka skill nooca la siiyey. Hadda haddaa ka bilaawno Van Dijk oo kaleeto, Van Dijk skillka la siiyey waxaa waaye macnaha player skillkiisa waxaa waaye Fortress. Ninkaa macnaha dee saa ognahay difaac dheer oo build up waaye, fortressna waa loola sii siiyey. Hadda fortresska haddaad ogeyn, macnaha Skriniar hadda Mbappe la socdo aa wato. Marka ninkan 100 oo hadda macnaha ku bilaabanaa, sida marka training aa siisto oo kale 100 oo kugu gaaraa oo boosterkiisa lagu daro. Marka garoonka haddaa gelisana macnaha waa fahansantaha macalinka oo kale, Xabi Alonso oo kale haddaa wadatid iyo macalimiinta 88 ratingkooda ay yihiin, waxay noqonaa 104. Macnaha sanduuqa ninka ugu weyn macnaha oo hadda la filaayo asiga waaye. Macnaha sidoo macnaha wax hubaal macnaha intaa hadda ogahay, laakiin wax walba macnaha Konami way bedeli kartaa. Macnaha waxyaalahan wax ay macnaha lasoo qaatay iyo waxaa la iska daba wareegi waaye. Marka ninkan hadda oo kale build upna ku imaanaa, nin dheerna waaye, macnaha kan ugu weyn sanduuqa asoo noqonaa. Playerka labaad macnaha haddaa fiirno Phil Foden. Phil Foden macnaha waxa rumorska, macnaha waxa oo xogaha, macnaha waxa guguuxooyo meelaha socdo waxaa waaye ninkan inuu Blitz curl leeyahay. Blitz curl macnaha ninkan hadan RMF oo ku imaanaa, Blitz curl uu leeyahay, macnaha sida waxa guuxooyo. Marka horta playerada inay himaanayaan waa la hubaa, laakiin skillkan macnaha skilladan playerska ay wataan siibad midaan Foden sida hadda eFootball Hubka oo kale pagekooda ay soo dhigeen asoo wata Blitz curl ninkan. Marka midda macnaha ugu weyn macnaha oo ninkan la dhahoyo wax xogta weyn oo macnaha suuqa gashana waxaa ah ninkan Blitz curl soo wato inuu imaanayo, sida Son iyo Saalax iyo Chiesa oo kale saa aragteen. Marka Chiesa iyo Son oo kale haddoo kale hal garab ay isla koraan, ninkaana micnaha dee garabka Saalax oo kale dhankaas oo koraa si u badan tahay. Marka bedel oo Saalax ahaan may u keeni rabaan waxa macnaha sanduuqa macnaha xataa laba kale Blitz curl maxay ugu soo dhex diri waayeen? Waxyaala qaar oo macnaha dee shaki ku jiro waaye. Marka 100% midi dhihi kari, laakiin 80% waa wax macnaha u badan oo la sugayo ninkan Blitz curlkiisa inuu wato. Marka ninkaan saa ogtiin oo kale hadda afar ku darsamayso, 103 oo gaara ninkaan sidoo kaleeto. Ninka saddexaad oo packan ku jiro waa Bukayo Saka. Macnaha say dhahaan muxuu ahaa reer Arsenal, Messiga madow, diamondka madow. Bukayo Saka asiga macnaha wax oo maanta hadda rumors xataa ma jiraan, wax skill oo macnaha la hubo oo skillkaasa playerka lagu keenaa waxaa dhihi karna ma jirto. Macnaha ma fahanteen, wax oo skill ah ma ku qorno. Marka Bukayo Saka asigoona wuu kula jiraa sanduuqa, asina wuxuu gaaraa 103 macnaha asigii Foden. Marna micnaha waxaa arkayay Foden inuu 102 tagaayo oo Bukayo Saka 103 yahay, ninka kalena 104 uu yahay Van Dijk. Marka adiga sanduuqan yaa ka rabtaa? Ani ahaan runta haddaa idin sheego, Virgil van Dijk aa rabaa, maxaa yeelay waa difaac dheer oo build up ah. Macnaa difaac build up gamekan wuu ku yaryahay. Ani Virgil van Dijk aa rabaa. Waxaan Blitz curl iyo waxaas dhan waa haystaa, saddexdii nin oo hore originalka haystaa. Marka adina waxaa u baahan tahay commentiga noogu soo qor playerka meeshan aa karatid. Natiijadii aad sugeyseen marka hadda isla aragno jimcihii guuleystaha jimcaha. Videoga muxuu ahaa isla habeenka jimcaha aduuboya oo isla macnaha sabdigii ah. Guuleystaha markaa isla aragnay idoo video si toosa idin tusinaa macnaha livekayga meeshaan aa ujeedin waxaa waaye livekii ugu dambeeyey, macnaha livekii ugu dambeeyey Cabdikariim ugu macnaha giftiga lasoo diro ugu badnaay, viewskiisana waxaa ugu dambeeyey Yemeni macnaha. Laakiin aniga liveka ugu dambeeyey ma ka hadlooyey ee waxaa ka hadlooyaa total live, macnaha wixii toddobada maalin, macnaha 7 days. Laakiin maalinkii hal live aa soo gala, laakiin 7 days, 7 days marka guuleystaa waxaa waaye Absaaq Boy. Absaaq Boy 16 saacadood iyo 16 minute oo i daawaday. Yaa ku xigo? Otaku. Otaku 16 saacadood iyo 3 minute. Macnaha Yemeni dad Saynis dadkaan oo dhan, Axmed, macnaha waa mahadsantihiin dhammaantiin, macnaha thank you. Ilaa iyo 20 qofood, ilaa iyo Mitoma, Absaaq Mitoma, macnaha Wuxuu itusinaa 20-ka qofood ugu viewska badnaa, macnaha watch timeka. Marka maasnidiin dhammaantiin, 20-kiina madaxa ii saarantihiin, dadka waa igaga socantihiin. Marka asxaabay, saa ujeedin, micnaha 20-kaas qofood waa micnaha 1 ilaa 20. Marka yaa guuleystayna ahay? Absaaq Boy. Absaaq Boy, marka hambalyaa ku leeyahay. Aa kasii socona midaanne. Qaybteena saddexaad, cilada gameka, micnaha midda ugu weyn oo hadda micnaha ugu dambeysay oo maanta oo Jimcaha lasoo dhigay, ongoing issuekan oo importantiga waxaa waaye gameka inuu culeys kaa noqdo, macnaha shaashada gameka oo kale, inuu gameka lagging fara badan macnaha culeys waa fahansantaha maano gameka dhan culeys inaa ku aragtid. Marka ciladan wax cilad la isla ogyaha waaye. Macnaha haddaa kaligaa aragtay, hasdhihin taleefonka ama uu ka halaysan yahay. Wax ma ahan, waa macnaha updateadii waxyaalahaas ay sameyso waa Konami, macnaha wax warbixinay iyada la ogtaha waa naftirkeeda. Marka waxaa sameysaa xalka ugu fudud: gameka soo bilaw, restarting game ku samey, macnaha ama game kor u tuur, mar labaad kusoo laabo. Taasna saasaa lagu hagaajin karaa. Maybe update soo socdoo kale ama Khamiistoo kale maintenancega markaas inay xalisaa laga yaabaa. Midda kaleeto afraad, guuleystaheenii ugu dambeeyey, macnaha video ugu dambeeya soo dhigna guuleystaha. Marka numberka guusha muxuu ahay? Numberka guusha wuxuu ahay 349. Yoo noqda nasiibkiisa? Cabdinasri. Cabdinasri, hambalya saaxiib. Commenti kusoo qor. Waxaa filaa numberkaaga inaa meesha reply igu soo qori doontid. Macnaha si kale haddaa macnaha inta igu soo qor ku dhaho ama meel kaleeto ama numberkayga aa ku siiyo, waxaa laga yaabaa qof kaleeto macnaha inuu macnaha iskay soo hadla, ani waa ay dhaho. Marka numberkaaga reply igu soo qor, anaa reply numberkaaga kaala soo hadlay, anaa kusoo qabanayo si aa u noqotid guuleystay. Dhalinyaradan kale daawanayso, saaxiib, channelka isha ku hay. Waxaan calaf waaye. 20 qofood oo guuleystayaala rabaa anig. Toddoba qofood hadda, nambarka qofka toddobaad oo ninkaas noqday, 13 qofaa dhiman. 13 qof adig waa noqon kartaa, qof kale wuu noqon karaa. Marka wixii calaf eh calafaa la cunaa. Wax irsaaqadaada ahayn wallahi inaadan dhunjinaynin, saaxiib. Marka hambalyo asxaaba idinkana. Macnaha waa filaya channelka macnaha inuu subscribe kuu saaran yahay. Intaan dhan haddaa soo gaartay, macnaha like-tana aa saartay, videogana si nabada aa ku dhamaysatay. Macnaha caafimaad meel walbaa joogtiin, maalin wanaagsan aad leeyahay asxaabi.